Chelsea oo kooxda Arsenal kula dagaalamaysa garabka kooxda Real Madrid ee Rodrigo. Real Madrid oo ku dhawaaqday in Xabi Alonso ay farta ka saartay awood buuxda oo ku qaabeeyo kooxda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea oo tilmaamay in laba astaamood uu rumaysan yahay inay leedahay kooxda kubadda cagta PSG, iyo Ronaldo Nazario oo saadaaliyey in Lionel Messi uu si heer sare ah uga ciyaari doono xulka Argentina koobka adduunka ee 2026. Dhammaan amuurahan ayaa muuqaalkan kugula wadaagaya ee soo dhow daawade, balse marka hore waxaa kaa codsanaya haddii ay tahay markii koowaad ee uu kusoo gaaro channelka, subscribe noo saar. Haddii aad ka mid tahayna saaxiibada hore inala joogay, like iyo share usii dheh muuqaalka saaxiibada si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo. Kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay isku diyaarinayso in Chelsea ay kula tartanto xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Rodrigo, iyadoo Blues ay la xiriirta wakiilkiisa. Gunners ayaa u muuqata in ay ku mashquulsan tahay bisha Luulyo suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda, iyadoo horey ula soo wareegtay Martin Zubimendi, Christian Norgaard iyo Kolhaye Kepa. Sidoo kale waryaanka Sport Lisbon ee Victor Gyokeres ayaa lagu soo waramayaa inuu yahay bartilmaameedka ugu sareeya kooxda reer London, halka waryaanka Noni Madueke ay u badan tahay in uu ka wareego Chelsea mustaqbalka dhow. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu doonayo inuu kusoo daro kooxdiisa garab bidix xagaagan, iyadoo xidiga Real Madrid ee Rodrigo si xoogan loola xiriirinayo u dhaqaaqista garoonka Fly Emirates. Si kastaba noqotay, majalada Isbaanishka ah ee Diario ayaa sheegtay in iyadoo Gunners ay la xiriirtay wakiilka weeryahankan, haddana Chelsea ayaa sameysay tallaabo la mid ah toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana laga yaabaa in ay isku daydo inay keento laacibkan garoonkeeda Stamford Bridge. Rodrigo ayaa keliya dhaliyey 13 gool, waxaana uu caawi ka ahaa 9 gool 50 kulan oo u ciyaaray Real Madrid xilciyaareedkii hore, laakiin waxaa inta badan lagu qasbay inuu ka ciyaaro doorkii uu doorbidayay ee dhanka bidix, sababtuna waxay tahay joogitaanka Mbappe iyo Vinicius Junior ee garoonka Santiago Bernabeu. Arsenal ayaa 24 sano jirkan waxa ay hubaal ay tahay inuu boos uu ku heli karo dhanka bidix ee weerarka kooxda Arsenal, iyadoo la tixgelinayo in Gabriel Martinelli uu ku dhibaatooday labadii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay ka ciyaaridda booskaasi. Si la mid ah Chelsea ayaa waxaa la dhihi karaa iyadoo kooxda reer London ay la soo wareegtay garabka bidix ee Jamie Gittens, boos joogto ah ma ka helayo. Sidoo kale laacibkan ee Jamie Gittens ayaa waxa uu booska koowaad ee kooxda Chelsea kula tartami doonaa laacibka loo magacaabo Pedro Neto. Rodrigo sidoo kale waxa uu awood u leeyahay inuu ka ciyaaro doorka qadka dhexe ee weerarka, laakiin halkaasi waxaa jooga laacibka Cole Palmer, kaasi oo lama taabtaan ka ah kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddii Rodrigo uu hami u leeyahay inuu si joogto ah uga ciyaaro garabka bidix ee weerarka Arsenal, ayaa laga yaabaa inay u noqoto meel u fiican Braziliyaankan marka loo eego kooxda kubadda cagta Chelsea. Halkaasna waxaa leeyahay boos joogto ah kama helayo marka loo eego ciyaartoyda faraha badan ee ku sugan garoonka Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ayaase wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Arsenal ay kula dagaalamayso saxiixa laacibka Real Madrid garabka uga ciyaara ee lagu magacaabo Rodrigo, kaasi oo isagu ku wareersan falsafada tababare Xabi Alonso uu ku hogaaminayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa ku dhawaaqday in Xabi Alonso ay farta ka saartay awood buuxda oo ku qaabeeyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda Real ayaa si rasmi ah waxa ay farta ay kaga saartay tababareeda cusub ee Xabi Alonso awood buuxda oo ku qaabeeyo kooxdaasi, kadib markii ay si lama filaan ah uga soo hareen tartanka koobka kooxaha adduunka. Sida uu qoray wargeyska Marca, maamulka Los Blancos ayaa si cad u sheegay inaysan jirin ciyaaryahan aan la taaban karaynin magac amaba khibradda ciyaaryahanka uu leeyahay intay doonto hala ekaatee. Ee intii uu socday tartanka Maraykanka, madaxweynaha kooxda Florentino Perez iyo agaasimaha kooxdaasi ee Jose Angel Sanchez ayaa si buuxda u taageeray Alonso, kuna dhiirigeliyey inuu qaato go'aano adag oo lagu dhisayo koox cusub oo isaga bedesha. Ciyaartoyda waaweyn sida Luka Modric iyo Lucas Vazquez ayaa baxay, halka kuwo kale la filayo inay waddadaas ay raacaan. Alonso ayaa loo sheegay in mas-uuliyad buuxda ay ka saaran tahay isbeddelka kooxda. Laga bilaabo hadda kooxda isaga ayaa iska leh, ayuu yiri mid ka mid ah madaxda kooxda Real Madrid. Si walba noqotay, Real Madrid waxa ay dirtay fariin cad ee xilligii isbeddelka waa uu bilowday. Cid aan diyaar u ahayn mashruuca Xabi Alonso boos kuma laha kooxda. Real Madrid ayaana waxay wadaa dib u dhis weyn, taasi oo ku aadan in Xabi Alonso uu dhiso koox weyn, taasi oo u tartanta koobabka ka qaybgalayso xilciyaareedka soo socda ee 2025 2026, maadaama xilciyaareedkii lasoo dhaafay Real Madrid ay ku fashilantay in wax koob ah ay qaato, iyadoo koobka ugu dambeeyena uu ahaa tartanka Club World Cup oo ay PSG kasoo ciribtirtay. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca ayaa tilmaamay laba astaamood oo muhiim u ah oo uu rumaysan yahay in kooxdiisa PSG ay leedahay, gaar ahaan marka loo eego sida Luis Enrique uu maamulo kooxdaasi. Maresca oo la hadlayay warbaahinta kahor kulanka kama dambaysta ah ee tartanka Club World Cup-ka, kaasi oo ka dhici doona Mareykanka caawa, ayaa sheegay in PSG ay si heersare ah u maamusho kubadda cagta, islamarkaana si joogto ah ay u cadaadiso daafacyada dhigooda ah. Shaki kuma jiro in PSG iyo tababarahooduba ay yihiin tusaale wanaagsan oo dadka jecel kubadda cagta ay ku daydaan, ayuu yidhi tababare Enzo Maresca. Dhinaca kale, anaguna waxaynu leenahay qaab ciyaareed inoo gaar ah. Waxaan xilli ciyaareedkan muujinay sida aan u ciyaarno markaan kubadda haysano iyo marka aan haysaninba. Waxay jecel yihiin inay kubadda ilaashadaan, sida anagana waanu jecelnahay. Sidoo kale waxay cadaadis ay saarayaan kooxda kasoo horjeeda, taasina anagu waanu sameynaa, ayuu yidhi tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca. Chelsea iyo PSG ayaa caawa isku arkaya finalka koobka kooxaha adduunka ee si xiise leh kaga soconaya Mareykanka, iyadoo labaduba ama labada kooxoodba ay kasoo kala adkaadeen kooxaha Fluminense iyo sidoo kale Real Madrid, iyadoo PSG kulankii ugu dambeeyey wacdare ay ku dhigtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ciiraankii hore ee xulka qaranka Brazil iyo naadiga Real Madrid Ronaldo Nazario waxa uu sheegay in laacibka Lionel Messi uu yahay mid weli bandhig cajiib ah ka sameyn doona koobka adduunka ee 2026. Halyeeyga reer Brazil iyo oo ah halyeeyga reer Brazil sidoo kalena ah weeryahankii hore ee Real Madrid Ronaldo Nazario ayaa saadaaliyey in Lionel Messi uu si heersare ah ugu ciyaari doono xulka Argentine marka la gaaro. Halyeeyga reer Brazil iyo weeryaankii hore ee Real Madrid Ronaldo Nazario ayaa saadaaliyey in Lionel Messi uu si heersare ah ugu ciyaari doono xulka Argentine marka la gaaro koobka adduunyada ee 2026. Ronaldo Nazario oo la hadlayay DS Sports ayaa arrintan waxa uu sheegay kadib markii uu si dhow ula socday qaab ciyaareedkiisa Messi intii lagu guda jiray Club World Cup-ka iyo xagaagan, isagoo muujiyey in Messi inkastoo uu 38 sano jir yahay weli xirfadiisa kubadda cagta ay aad u sareyso. Waxaan daawanayay Leo Messi kulamadii Club World Cup-ka, waxaan rumaysanahay inuu weli yahay hibadiisii ama uu leeyahay hibadiisii, ayuu yidhi Ronaldo Nazario. Waxa uu si fiican u akhriyaa ciyaarta, haddii uu lumiyo kubadda waxa uu dagaalamayaa si uu soo ceshto, ayuu hadalkiisii raaciye. Waxaan aaminsanahay inuu si fiican u ciyaari doono, wuxuuna ciyaari waxaan aaminsanahay inuu si fiican u ciyaari doono, wuxuuna diyaar u noqon doonaa koobka adduunka ee 2026. Messi ayaa Inter Miami waxa uu ka caawiyay inay gaaraan wareegga 16-ka tartanka Club World Cup-ka, balse waxaa 4-0 ku garaacday naadiga PSG, taasi oo keentay in safarkoodii tartanka halkaasi uu kusoo dhamaado. Si kastaba noqotee, Ronaldo Nazario ayaa aaminsan in Lionel Messi weli uu yahay mid saameyn leh, islamarkaana wax badan ee ka sameyn doona koobka adduunka ee 2026 ka dhacaya gudaha dhanka iyo America. Si kastaba noqotee, ee Ronaldo Nazario ayaa waxa uu aaminsan yahay in Lionel Messi weli uu yahay mid saameyn leh, islamarkaana wax weyn ka sameyn doona koobka adduunka ee 2026 ka qabsoomaya Mexico, Canada iyo sidoo kale Mareykanka. Lionel Messi ayaa sidoo kale xalay waxa uu wacdaro dhigay kulankii ay kooxdiisu Inter Miami ay ka ciyaartay gudaha wadanka Mareykanka, isagoo laba gool u dhaliyey kooxdiisa ee Inter Miami. Labadaasi goolna Messi waxa uu kusii dheereystay laadadka xurta ah, isagoo sidaasi ku dhaliyey goolkii 69aad ee uu dhaliyo oo islamarkaana farkiig ah. Lionel Messi ayaana isagu wuxuu yahay mid wacdar ka dhigaya gudaha wadanka Mareykanka.